Dugsi qaran ahoona daryeelayo darxumada qabiil kala doorta oo mid ku daysta talo. Maantana waxaa u kalifay inaan isun ku yeedho oonu adkaysan kari waayey markii anoo gobolka jooga la yidhi dhallinyaradii ciyaar baa dhacday, waa la islaayey, waa la isxidhay. Dabeedna waxaan is idhi in badan baa iska indhatirtay idinkoo bahdii isboortigana ay qoladii dhallinyaradii bahda isboortiga Somaliland ee Hargeysa jooga ay yidhahaan waan soo gurmanaynaa, aanu isugu nimaadno, aan munaasabadan aanaa qabanaya. Taasi waa tay u kaliftay caawa inaan munaasabadan isugu nimaadno. Aadna waan ugu faraxsanahay. Gobolka Soomaaliya oo dhan ugu finalka badan baa finalka timaada had iyo jeer. Halyeeyadii u soo ciyaaray xusno, munaasabado u dhigno, koobabo dhigno. Ciyaartooygii ugu qiimaha badnaa ee gobollada marka la ciyaarayo loo dooran jiray. Haddaan ka soo bilaabo Yuusuf Muuse Madaale, koobka ciyaar wanaag u qaatay toddobaatamaadka bilowgeedii. Waxaa ku yihi Cabdisalaan Khaawi, koobka ciyaar wanaag u qaatay ee gobollada Soomaaliya oo dhan. Axmed Sawaaxili, doodamiska ninka haysaa deerta Hargeysa jooga, goolkabarkii gobolka gobollada dhan ciyaar wanaag u qaatay. Cabdisayid oo aad garanaysaan oo jooga oo ah imanka guddoomiye ku-xigeenka tamarta guddida cusub loo magacaabay. Waxaa ku xigay Xabado, waxaa ku xigay Jamaal Soofe Gadari, Aniis Cabdulaahi Ciise. Sideed ciyaartooy, gobolka keliya ee sideed ciyaartooy loo doortay MVP ama ciyaartooy ugu fiicnaa dalka ayay Burco ka soo jeeday. Maanta maalinay Burco ama Togdheer ka naadiya badan tahay ama ay ka ciyaartooy wanaagsan tahay ma jirto. 12 naadi oo Serie ayaa abid kamay dhicin. Haddana aynaan ka yeelin haddii aan lagu odhan karin Burco lagu dhigan karaa book fair, Burco lagu dhigan karin xaflad, Burcaan lagu ciyaari karin kubadda, waa la haystaa. Taasi gobolka dib u dhigaysaa, waana waxyaalaha dib inoo dhigaya runtii inuu ka taxadirno weeyaan.
Ujeeddada iyo isku imaadka haldoorkii hore ee gobolka Togdheer iyo dhallinyarada maanta waxa weeyaan in la helo dhallinyaro matasha gobolka Togdheer iyo muxuu ahaa quruxda iyo wanaagga gobolka Togdheer gaadhsiisa gobollada kale. Ta labaad waxa weeye in connection iyo xidhiidh ay yeeshaan dhallinyarada maanta iyo haldoorkii hore gobolka Togdheer amba haldoorka Somaliland.
Marka waxaa loo baahan yahay in aynu intan dhiirigelin ka fara badan aynu samayno. Madaxweyne Muuse Biixi wuu nala soo xidhiidhay. Waxay maanta diyaar laydinku yahay, dee annaga intaa diyaarna laguma hayn sida maanta diyaar laydinku yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad idinkuna aad dee wax badan tustaan inaad diyaar u tihiin. Weliba Burco waa meeshay ka bilaabantay ciyaaruhu.
Anigu waxaan ku hadlayaa horta magaca bahweynta sportska Somaliland oo ciyaartooygii hore ee reer Somaliland. Ururku markaan asaasnay, waxaan ujeedooyinka nu asaasnay waxa weeye inaanu waxtaro sports.
Waxaan aaminsanahay xilliyadii burburka intii ka dambeysay Burco maanta maalin ay ka ciyaartoy badan tahay ama maalin ay ka wanaagsan tahay, maalin ay ka akhlaaq fiican tahay inaanay jirin. Waxay ahayd inaynu Miisiye iyo Ronaldo iyo aynu la baxno ragga maanta caalamka oo kale, in sidaa laynoo daawadaabay ahayd. Nasiib darro waxaa naxdina in maalin walba xulkii gobolka ama ciyaartooygii jeel lagu guro. Waxyaabo aada looga murugoodo weeye. Dhammaan haldoorkana waa ka tacsiideynaya. Waxaasina waxay ku wacan tahay in xaqiiqada la gaadho.
Waan idinla shaqayn doonaa haddii la yidhaah. Jaamac baa idin jooga, isaguna coachkeennaa weyn baa jooga oo sidaa imika u abaalulay haddii la yidhaah wadi doona. Annaguna haddii la yidhaahdo inteeda halkaa joogtay, inta kale groupka ku jirtaaba waan idinla shaqayn doonaa.
82-kii, 83-kii, 84-kii, 85-kii, 86-kii, intaas oo jeer isku xigtan koobka kubadda kolayga soo qaadnay volleyballsha Burco oo xidhiidh ah. Waxa weeye nin waliba gacantiisaasi waxu soo saartay maan ku xulayn. Anaa tababaro ahaa, ciyaarayeyna.